Muhiima qofkii lasoo xiray inaan saldhigga laga sii deyn. Marka nin ganacsadaha oo apartment ku leh degmadaada oo aad saaxiibtihiin uu canshuurta bixi diido, amni keliya maahana, canshuurta iyo amniga qofka wax u dhibay waa waxba isma dooriyaan. Qofka canshuurta la dhuumanayo waa burcad tuug ah, midka taleefonka dhacayo lamid yahay ama waaba ka daran yahaba. Haddii lasoo qabtoo la xiro, sida midka taleefonka dhaca maxkamadda loo geeyo kalaa la rabaa asaga inay maxkamadda u geedaan, waayo canshuurtii uu sanad iyo 2 sano bixidiida lagu lahaa, xaqa lagu lahaa. Mushaarka qaataan waa canshuur, shidaalka qaataan waa canshuur. Waxaa la rabaa in la garab siiyo, waxaa la rabaa in la garab siiyo dowladda hoose. Intaas waxaa dheer oon digniin u marsiinayaa shacabka, in badanba waa la idiin sheega, ama madax ahaw ama mas-uul ahaw, canshuur qof kastay ku waajibto muwaadina waa inuu iska baxshaa. Canshuurta dadka masaakiinta in laga qaado maahane, guryaha waaweyn oo la degan yahay ayaa la rabaa dadka iskale in canshuurta laga qaado, la canshuurta iska baxsha. Laakiin hooyada masaakiinta iyo aabbaha maskiinka iyo gabadha masaakiinta in laga qaado canshuurta oo la yidhahdo loo tago oo ciidanka dowladda hoose ay ka qaadi karaan, kuwa waaweyn oo daaraha dhistay oo waaweyn oo hantida badan la maqana ay diidaan, qof laga yeelayo lama arko. Qofkii canshuur bixidiida ha lala xisaabtamo, ha la xiro ilaa canshuurta ka bixiyana maxkamadda la geeyo. Saldhigana yaan lagu geynin, yaan laga shaqeyn. Shacabka marka waxaan leeyahay, maxkamadda laydin geynaa, waa laydin xiri doonaa, maxkamadaana laydin horgeey doonaa adinkoo canshuur laydin haysto. Canshuurta iska baxsha. Dowladnimada waa canshuur, hadday ahaada mid maaliyadeed iyo hadday ahaa lahayd mid dowlad hooseba. Canshuurta waxaa la rabaa inaad garab siisaan oo la shaqaysaan meel kasta, adinkoo wax dana oo aa ka leedihiin oo inaa canshuurtaas xarooto, mushaar iisoo xaroodo aan ahayn aysan jirin, oodan masaalix kale adinka aadna ka raadinina. Taasaa la rabaa inaa waa la iskula xisaabtamaa, weliba la iskaga hari maayo qofkii laga. Ujeeddada shirkan wuxuu yahay in laydin gaarsiiyo fariintaas oo aa qaadaan oo xambaartaan oo ka shaqaysaan. Dadka shacabkaana inay warbaahintaa gaarsiin doonto in la gaarsiiyo oo ay canshuurta iska baxshaan. Qofkii canshuur bixi waaya, saldhigga biliiska looga wacaa inaa sida marka loo wacu yimaado loo canshuurta iska bixi. Hadduu diidana, 48 saac ka badan lama hay kara in maxkamadda la geeyo oo loo canshuurta bixi diiday la horgeeyo garsoorka dalka, in la horgeeyo oo garsoorka dalka in la horgeeyo oo maaragtay runtii maaragtay halkaas xaqa uu leeyahay iyo ganaaxa uu leeyahay halkaas ay ugu dhacaan. Annagana waxaan leenahay.